Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda waqooyi bari ugu wadaan weydiin, waa nooga jawaabaya madaxweynaha mid dadban.
Xasanow, dad la isku diraaho dowlad laguma gaaro, dowladna laguma noqdo. Haddii aad dowlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tiraahdo.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaali waxay tiri ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Wasiir Fiqi yuhuud maatihiin ku yiri mucaaradka, ayagana gambare usoo qaatay, waa u fadhiisteen, waxayna ku tilmaameen mikrafoon Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlo. Bal wasiir gaashaandhigaa tee afyeenkii dowladda maxaa kaa dhigay? Ase wuxuu isdhahaya mucaaradka u handad, laakiin waxaa lasoo saaray dhilqi sida wuxuu ahay lasoo buufiyey, banaankan lasoo dhigay, rag ceebtiisa yaqaanaa imaaday. Hadda shal calaacay jirto gacanta ka tugsi jirtay, maanta sumcaddii beesha Habargidir ha ku ciyaarin, mana matashid. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud sidii Xamso kala noqotay waa loo dhamaystiray. Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahana war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaban kara dalka male, nin dhulkiisa xoreyn waaye dhul kala ma xoreyn karo. Laakiin wasiir Fiqi isma dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa sidaan imaan doono qof iyo cod, waa la yaabay.
Madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aashu waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caraysana soo degay, Fiqina karfantiisa banaanka loo dhigay. Waxaa la yidhaahday Fiqiyow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa kabaqaad u tahay, balkaali soo fadhiisa, beesha Habargidir washamsi kugu qaadaysaaye, ruqii sharciya lagu akrinaa. Siyaasadii qabyaalada ku dardartay ee barakicinta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ku sameyn aadan ka hadlaynin, tolkaagana maanta lagu dhibaateynayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay anagaa ku barayna, soo fadhiiso.
Ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma fadhiisan, wuxuu taagan yahay wixii Laascaanood ka socdo ee waqooyi bari in lagu soo dooranayo doorasho dadban. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noogu sheekeynaa maanta in doorasho qof iyo cod uu qabanayo? Meeshoo rabana qof iyo cod uu ka rabaa inuu ka qabto, meeshoo rabana doorasho dadban. Bal Firdhiya iyo ala hoos dhigay doorasho dadbane, Xasan Sheekh Maxamuud anaga ma nagu ciyaara la yidhaahday. Laakiin rag usoo fadhiista waxay dhaheen siyaasi culus ayaa usoo fadhiistay, wuxuuna taagan yahay war ninkan anigaa naqaano oo shamsi ku qaadeen.
Daraaddeed isagoo wasiirnimo goob ah oo xisbi la yidhaahdo waxaan ka mid ahay, maxay ahayd waxaa la odhanayay Daljir, oo wax been ahoo afar nimo isku tagtay ahaa oo xildhibaano ahoo isagu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay la baxeen Daljir oo inay dadka caayaan kaliya u samaysan.
Bababababa raggan Habargidir ninka raba inay washamsi ku qaadaan banaankii soo fadhiisanaan, karaamadooda lama taabtaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud barakicin balaayo ku hayaa, waa usoo fadhiisteen. Wasiir Fiqina saaxib waxaa la yidhi alaabta naga dhegeysaa la yidhi, shalay xisbiyada ku tugsanays way soo dhammaatay, waxaana lagu sameeyey kuraasta lagu doorto wasiir aan isbedelin lagaaga dhigay inay mikrofon Xasan Sheekh Maxamuud aan noqoto, waana adduunku midda ugu daray inaa mikrofon noqoto.
Marka run ahaanta anigu inaan caayo isaga ku daydo ma rabo, nin odayaho siyaasad muddo kusoo jiraan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan u aqal celiyo adeeraan u ah ninkaas. Adeerow, marka waxaan kaa rabaa, dowladdii Salbalaar markii la dhisay raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuub.
Abababab, maxaa loo bixiyey Facaatuub? Rag waxaa jira faco tuugayaan oo gacanta hursanayaan. Fiqina gantaalka urida isma dhin rag ku yaqaan, rag tolkiisaa qabsaday. Nimankan waa rag miisaanka culus ee magaalada Muqdisho ee dhaqaaqi kari la-aantood, waana rag haddii kelmadooda kelmad tah. Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi ayuu yidhi usoo jawaab. Jawaabtu Fiqi jawaabayana maxay noqotay? In Xasan Sheekh nafsadiisa xitaa guryaha loogu daato, murankana bato.
Facatuug waxaa loogu baxshay ninku markausan han lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa sax, waa facatuug. Waxa weeye marka facatuug markii la noqdo eedna lama galo, qofna lama dilo.
Waxaa ninkan siyaasiga wuxuu ka wadaa shalay waa ninkii dhaha wasiir Fiqi ciidamadii qaranka Soomaaliya ee Farmaajo dhisay waa maleeshiyo, waa raggii qabyaale Farmaajo ku weeraraya. Maantana isla tolkiisa loo adeegsanaya inuu kabaha la dulmaro, wuxuuna aflagaadeynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Rooble inuu kabaha la dulmaro ku tilmaamay. Mucaaradkana uu yidhi waxaa wixii Farmaajo kale ka dhici doon yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiina ka dhici doontuu taagan yahay. Waxayna waxay kusoo dhammaatay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud in intii la qabtay kursi qabiila la dooranayo, goormay qof cod la aadaa.
Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhahdo Ceyr Koonfureed. Haddii kursiga weli Ceyr Koonfureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey.
Gardhigashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin baasha la gambada ma aha. Ninka ragga isubana markuu barxadda yimaadana wuxuu taagan yahay waxaa awood banaanka la soo bax. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aflagaadaba ka dhigta dowladdiisaba, annaga waxayna qodob qodob hala yimaado.
Kuraasta qabiila lagu soo doorana qof cadna goormeen la aada? Anaga maana waaleysa Xasan Shiiqow.
Aan weydiinay madaxweynaha. Waxa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jifo u xirnaa. Haddii aad ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaalo Wardhiigley ama uu yaalo Gurceel ama uu yaalo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa.
Haddii magaalada Muqdisho baabuurta la iskala degayo oo guri laiskugu daadanayo oo suuq aa ka adeegi karin oo masaajidka haddaa u tukanaysa jameecada dhab lagu qabanayo oo bas lasoo dhigana lagu xaabinayo, dadka qof cod la qasbayo, war siyaasada weligeed la arkin. Waa dad wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud farta saar, adi farta saar, qasab ma shaqaynaysa meesha, dad lama qasbi karo. Laakiin Wasiir Fiqi aflagaadadiisa wuxuu ka qaaday adeerkiisa usoo baxay oo karbaashay oo aan caadihayn. Cabdinuur Siyaada usoo baxuu taagan yahay, war ninkan anaa adeerkiisa anaa qabanaa daaye.
Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid. Meesha inaan nidaam dawlihu ka jirin waxaad ku ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiin afhayeenka dowladda sida lagu sheego. Waxa weeye wasaaradda uu joogo hal basoolad kama qaadan karo oo isagu
Ayayayayayay, wasaaradda uu gaashaandhigu fadhiya hal bastoole kama qaadan karo. Markaasuu ku leeyahay dadkii mucaaradka ee hubkii adduunka dham haysta waa hubka dhigisa ku sameynaa, yahuud maatiina ka yeersiina, Farmaajo kheyro isku malayaa. Rag biraha cunaa imaada meeshaan, rag miisaan culusaa fadhiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, Sheekh Shariifaa taagan, ninka miisaanka culus oo magaalada Muqdisho kala dhaqaajinayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku hordi waayo.
Ma ogtahay amarka ma bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hooseyda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isaga uu hoos taga. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata isdiiq wax la yidhahdaa laga doontaa.
Ayayaya, waxaa lagu leeyahay ninkan naagaaba u talisa, naagta ka hooseysa Xasan Sheekh Maxamuud keensada ka talise. Ase meesha waa tagay sida Xamsi wax ma dhaamo, wuu tagaa meesha waa lagu dul maamulaa. Wasaaradda arrimaha dibadda markuu joogana gabadha jahana waa maamuleysay. Ninkan wuxuuba noqday nin microphone lagu adimo, waa lagu dhex hadlaa. Marka alaabtii waqooyi baraa la aaday, firdhiya dhagaxyadaa lagu tuuray. Waxaa la yidhi saaxib, waxaa ballaascaanood ka qabatay doorasho dadban.
Waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxweyneedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ee baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbaland ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan?
Haddiiba waqooyi bari ee doorasho dadban Xasanow aa ka dhigayso oo firdhiya rabtid inaad kusoo ceshatid oo kuraasta aar dad u xiratay, maxaa diidaa marka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle inay doorasho dadban galaan ay soo noqdaan? Bar yaa u sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan wuxuu ku yidhi dastuurka sidoo rabo rabaa inuu ka yeesho, dantoor markuu ka gaaro bisuu shaqeynaa.
Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay, waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaan?
Waa kardhigishaxa waqooyi bari see ugu dhacaysaa liibanka doorasho qof waqooyi bari ka dhici walaadahay oo xildhibaanada lasoo saaray, baarlamaanka lagu dhawaaqay oo madaxweyne bis dhiman yahay. Soo doorasho dadban maaha. May taas ka bax, adiga taas ka bax. Xasan Sheekh Maxamuud waa adiga sidoo rabo hadduu helo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed qabiilkiisa duldhigay, Abgaal ku waardiyenaya, meeshaana lagu laayay.
Dagaal ahliya ma fiicna. Dagaal ahliya haddii la horseedo maanta la yidhaahdo waxa weeye halkaan wuxuu ka sameeyey Xasan Sheekh. Ciidanka Soomaaliya waxaa laga dhigay oo lagu sheegaa 45,000. 45-kii kun waxaa la geeyey Ciga oo Xasan Sheekh degan yahay, reerkiisu degan yahay, iyo waxaa la dhoobay meesha la yidhaahdo iyo Aadan Yabaala loo dhoobay. Maantana hal meeloo la hayaa ma jirto.
Aya, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed wuxuu hubgeeda ka keenay, wuxuu magaalooyin kale ka keenay, wuxuu isugu geeyay dhulkii Abgaal. Haddana dhulkii Abgaal gacanta laguma haayo, kaba kutukadu ku wareejiyey. Ma ninkaasaa marka qarannimo Soomaalida rabo? Bal fiiri, ninkan waa u gardhiganaa. Cabdinaasir Siyaad wuxuu taagan yahay war ninkan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dhulkiis dhex dhigay wax uu qaban laaya xitaa.
Dadka wuxuu Xasan Sheekh ku yidhaahdaa reerkii ole war annaka maaragtay amniga naga sugi mayside, dowladnimadii dowladnimadii ka shaqee ayuu ciidankii dul dhoobay oo dhex dhigay. Ayadiina maanta waa soo afjaran. Xasan Sheekh maanta dalna ma hayo, dadna ma hayo.
Wow, siyaasi bu jeedaa ninkan waxaa wuxuu taagan yahay war wuxuu meesha ku hayo ninkan male, dalna ma hayo, dadna ma hayo, ciidan ma hayo, dhulna ma hayo, qaranna ma, wixii dhan waa dhameeyey. Wixiina waxay ku dhamaatay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo istaago tiro war waxaan shalay dastuurku Xasan Sheekh Maxamuud noo sameeyey waxaa ku qoran inuu maayarka la doorto, guddoomiyaha gobolka Banaadir la doorto, haddana guddoomiye cusub oo soo doortay. Aniga war ninkaa dastuurkiis asigaa dastuurka qorto khilaafaaba.
Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaaga ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayo ku qoran. March markaa saxiixday, December 2024 meeyar cusub magacaabay.
Adduunka waxaa ugu daran hadal adiga aad tiri haddana lagugu gowraco. Xasan dastuurta walaaqda xitaa oo gacan kurumiska Soomaali aan la ogeyn isla kiyaa lagu karbaashay. War adaa tiri guddoomiye gobolka Banaadir oo qof coda lagu soo saaraa, haddana guddoomiye cusubaa keensatay oo mungaabaa keentay oo waxaa ka qaaday in maanta aad soo istaagto in gudoomiyaha gobolka Banaadirkii hore inuu diidanaa in dhulboobka, sidaa darteed haddana waxa u bixisay Abu Khaliifa.
Dastuurkii ma jabiyey? Ma jabin madaxweynaha, waa jabiyey. Waa kii sii asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meerka loo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixay oo lagu soo saaray gazetka official?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiir maxaa lagu ceeriyey? Waxay u bixiyeen Abu Khaliifa. Sababta waxaa waaye wuxuu diiday dhulboobka magaalada Muqdisho diiday. Waa ninka nin dalka asoo nabada ka taga, dowladnimada jecel. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa asaaba iskhilaafayo. Marka hadduu dastuurkiisa khilaaf, maxay tahay in meel laiska saaro?
Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro kii la isku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhahda dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa.
Su-aasha waxay tahay, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur been sheega, bal ha loo gardhigto. Ninkan waa nin siyaasi taagan, madaxweynaha mustaqbalka wuxuu taagan yahay, war ninkan dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh qoyskiisa kusoo dhamaatay. Dhulba dhulka haddii la boobayo, ciidanka qaranka iyo shidaalka mas-uulka yamaana, dhulki waa la boobay, shacabka waa la barakiciyey, shidaalkii Turkiya lagu wareejiyey, dhaqaalihii wadanka banaanka ka baxay, lacagihii waa lala caro. Ruuxanka wuxuu taagan yahay cadeymaan haynaa, cadeymaan haynaa, saraakiil sare oo dhulka gadanaya Nairobi. Ma sarkaal $1000 ama $1500 qaatay sidoo Nairobi guri waaweyn ku gatay?
Waa midda Ilaahay subxaana qaadir ah aan ka baryayno. Fiqi inuu dadka hubka ka doono oo hubka ka qaado oo isku dayo oo dhaartuu dhaaranaya ka rumeeyaa la rabo. Middaas waxay dedejinaysaa cimri gaaban u keenaysaa Xasan Sheekh waxuu meesha hadda maanta ku joogo.
Wuxuuba taagan yahay haddii maanta isku dayi kara ninka la yidhahdo Fiqi inuu ka dhigo dadka Muqdisho hubka ka dhigo, cimri degdega Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sababta dadka waa wada sibnaanayaan. Haddii la wada sibnaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogolo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dadka inuu baahina ku dilo, madaxana ka garaaco, gumaysto. Laakiin waxaan dhan waa wax Fiqi uusan samayn karin. Yuhuud maatiinna waa wax loo soo sheegay. Hadduu mikrofoonka Xasan Sheekh Maxamuud noqdo, waa ayaan xumo.
Waa midda dadku aad u rabaan Xasan inuu sheego, waayo dadkii maanta kacdoonka Xasan geliyey waxaa weeye waad ujeedeen maalin walbaba dejin iyo waxaan ku haynaa war dagaal ahliya ma fiicna. Dagaal ahliya haddii la horseedo maanta la yidhaahdo waxa weeye halkaan ka sameeyey Xasan Sheekh. Ciidanka Soomaaliya waxaa laga dhigay oo lagu sheegaa 45,000.
Ciidamadii 45,000 dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisaa lagu laayay. Haddii maanta Fiqina hubka dhigis ku samayn karin, yahuud maatin Xamarna ka samayn karin, wuxuuba taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yaqaana male.
Inta waa saa ka shaqeeya. Madaxweynuhu adaa micromanage noqday, adaa yidhi sadiicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aw ma jirto.
Ayayayayay, adduunku waxaad ugu daran adigoo madaxweyne ahayd shalay ka doodaysa Farmaajo leedahay, Farmaajo wax kastoo musuqmaasuq, wax kastoo balesib dalka uu qariba, haddana adiga aad noqotay wasaare, aad noqotay kii saliidda cabiraa noqotay, cadaydii kii macsara cabiraa, kii qudaarta gadaay, ilmahaagii adigaba dowladnimadaa ku dhigteen. Hadda waxaa noqotay Fiqli xitaa inaad gabar u adeegsato oo tiraahdo Fiqri miyaha wasiir Fiqi kursiga adi fadhiiso, laakiin naagtana ii maamulayso. Xamse miyaha adi kursi wasaare ii fadhiiso, laakiin gabadheeda jihana ii hayso. Ayaga dhan waxay noqdeen kuraas meel yahay iska fadhiyo.
Xukuumadda maqasheen ma jirto. Dowladda qeybaheeda kale aaw ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunka inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto.
Xukunkii dhamjaabka ku shubtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gardhigan, waa wuxuu taagan yahay war haddii soomaalinimo ay jirto, madaxweynaha wuxuu shalay ka sheegayay Hotel Jazeera, maantana muxuu noo sheegaa? Markuu shalay Farmaajo weerarayay, ma wuxuu markaasuu qumanay, ma maanta uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed qaribo? Bal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagan, qof kasta xilka sii jooga oo asiga doortay wuxuu taagan yahay hebel miyaha usoo jawaab, hebel miya adin usoo jawaab. Qofkaasina u jawaabto waa muhiim.
Dalka mandate madaxweynaha madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood. Soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhamaaday, sharci la'aan ku joogaan.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 8 bil u hartay, saddexda maamul goboleed wuxuu madaxa ugu hayaa ma raba inay mandate helaan. Haddii mandate cusub samaystaan, ay isku soo caano shubaan sida Axmedow oo kale oo Firdhiyo wuxuu sameynayo kale, waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabla noqdo. Sababtoo labadaa nin, saddexdaa nin wuxuu ka baqay inay gacantiisa ka baxaan. Ayagana wuxuu gacanta loogu hayo waa maxay? Mandate-ka gacanta lagu hayo, marka raba badhan kala taaban karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu handada waxay tahay waa idinkugu daraa. Ayagana mandate inay samaystaan madaxweynaha ka hortaaga soomanaha sida Axmed ma samayn karaan. Hadday sameeyaan way ku afgembinayaan, wayna kasoo horjeesanayaan.
Asaga la gaalka ah. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qoriga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo.
Haye, Cabdiraxmaan runu sheegu waa Social media habeena maalin arkayna ummadda basaska lagala dega, aroosada guryaha loogu daadanayo, hoteelo loogu daadanayo oo laga soo saarayo, oo dugsi quraan ha dhihin oo ha dhihin masaajidada meel kastaa loo taagan yahay. Qof iyo cod, qof iyo waa qasab, waa qof iyo qori. Cabdiraxmaan Ababixi waa qof iyo qori, loomana istaaga arrintaas.
Odayaal dadkooda karaamo ku dhexle maaha. Odayaasha fadlan ku shuban la yidhaahdo oo xamarka dhex qayliyo kale wey oo alyoomka loo yaqaano. Waayo hadday karaamo leeyihiin dadkoodii asagoo soo laayay kuma soo dhaweeyeen deegaanka.
Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey mayse ku soo dhaweynayeen dhulkooda, sida Fiqigoo kale, Cabdiraxmaan ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug tagoo kale, sababtoo raggii dhulkooda dadkooda dhibaateeyey ayaynay soo dhaweyn waa ku ayaan xumo. Waxay noqdeen sidii odayaasha magaalada Muqdisho jooga, fadlan ku shubo, kistaa loo tuuraa, soocay hebel leeyahay, rag way soo fadhiisanayaan, alyoomkay fiirsadaan.
Deegaankii kuma soo dhaweeyey. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh waa ninka gaaray si uu dadka iskugu diro. Dhulkii laga barakicinaya dadka intuu u yeero wuxuu yidhi waxaan rabaa hosbitaalle in looga dhiso Hirshabeelle oo lagu dhiso maaragtay Jowhar hosbitaal aan uga dhiso. Hosbitaalle Hirshabeelle inuu dhiso ma rabee, wuxuu rabaa inuu dadka isku qabadsiiyo, dadka cuqdad kala geliyo. Intaasna Cali Guudlaawe ninka la yidhaha wuu ka warqabaa.
Haddii ummadda Xasan Sheekh isku khataaraya, waa nin ku takhasusay. Soomaali isweydiiya, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, qabiil qabiil ma la dagaalamayn, hubkii sharci darriyaa soo daldalay, dadkaa isku dhibaata. War xataa ilma adeeradiisii hubkii laysanada sharci daradiisii hubkii qaran loogu talagalay ilma adeeradiisa ku ganacsanayo. Makaba ku tukadii Xasan Sheekh aaminina.
Dadka wuu u warramay, wuxuu ku yidhi anigu dhul madaxweynaha iisoo aragna ma dhihin, dadna dhulka kacsan maayo. Cali Guudlaawe run ahaantii nin sharaf leh, karaamo leh, bulshada u diirnaxa weeye. Ninkaan odhanaya haddii karaamadaadu tagtay maaragtay waqtigaaga waa dhammaysatay, maanta Soomaali waxba uga tegi oo dhulgadashada iyo boobka u soo istaagay, inaad maanta fiqigow u noqoto microfon.
Waa waxyaabaha ugu taariikhda badan waxay tahay in adoo nin raga nin kale kaa dhex hadlo. Waxa maqlay hebel jina ka dhex hadlay, laakiin ninka Xasan Sheekhaaba ka dhex hadla. Bal dhegeyso, si fiican dhegeyso.
Waa nasiib darro. Midda kale Xasan Sheekh waxa weeye waxaa jirta dadka taageersan waxay yidhaahdeen daynu cafiyey. Dayntu cafiskeedu waa qornaa, intaasoo dowladooda ka soo shaqaynayay, dowladihii yaana naga daayay. Waxaa kuu soo hartay dowladda Turkiga oo rabta inay annaka hantida iyo dalka naga maaragtay resourceka naga boobto ayaa dayntii damaanatay.
Turkiga ayaa deentaba damaanadii. Xasan Sheekh wuxuu qabta ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud hadallada oo maanta Fiqi uu amray uu ka shallaayay. Wuxuu taagan yahay war Fiqiyow boor baa nagu jaftay, bela ku aragtay. Wuxuu taagan yahay war waxan wax naga yaabshaan aragnay. Bal haddii maamuladii mandatekeedu ka dhacay, qof iyo qorina ee magaalada Muqdisho noqotay, bal Xasan Sheekh Maxamuud halaaguu gacanta gashta.
Federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aan ku joogaan, asaga la jaalka ah. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah.
Haye, baabuurtaa la iskala dego waa qof iyo qori. Shacabkiina waxay taagan yihiinba ayay qaatii ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa ka horreeya maamulka qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwadaan male. Nin garsooraha ugu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto.
Waxaaba kaloo cusub, hantidii dowladda waa la soo dhaafay. Heer waxaa la gaaray guryihii shacabka, marka nin guri la siiyo inuu shacabka ku fidsado guryahoodii oo xoog kaga qaato oo sharciga dowladda ku dhaco, gurigii fiyaalo la qaato. Haddii gurigaaga meel fiican ku yaalo business laga foori karo, awood lagaaga saaro. Haddaad tahay qabiilada kalena waaba lagu handadaa. Haddaad tahay nin beeshaawi ka soo jeeda Hiraamna, qasab baa dowladda lagu farsameyna, lacag yaa lagu siina, dhaqaaqa lagu bax ka bax meeshaan. Waa lis handadaa. Xasan Sheekh imaade waxay noqotoba maxaan dooranay iyo maxaan dooranay. Xasan Sheekh Maxamuud musiiboba nagu noqday, ninka Farmaajaaba noo roonay taagan yihiin.
Dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya.
Adduunka waxaa ugu fiican muslim gaalba dowladdii cadaalad ku dhaqanta Ilaahay wuu barakeeyaa. Laakiin aniga cadaaladdiyaa naga tagta, dulmigii, dhaca, boobka, xaqdarrada, dadka la dilaya, dadka la kufsanaya, dadka la baadaya habeenay maalin. Culamaaba soo istaagayso igu shubaba, dad caamaa soo istaaga igu shuba, odayaala soo istaaga xaqalyoomka fiirsanaya ee dad kale ee weeraraya ma fiirina war ninkan intuu ummadda u wadaa.
Ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin?
Kabatolo kabihiisa la fiirshaa intaa kabaha ka tolan. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa xitaa waa ka halaaween, dhaqanka xuni ka barteen, balwadii ka barteen, faqsii noqdeen. Intuu ummadda halaag gurigiisa ka gashay. Bahasha waa qisaas, qof kasta koobka ku cabaa lagu cabsiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis maysa filin inay arrintan dabka ku shidmayso, dabka inay ku shidmayso. Gacantana waa laga qabtay, Fiqina runtaa loo sheegay.
Xasan Sheekh waxaan odhanayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dowlad laguma gaaro, dowladna laguma noqdo. Haddii aad dowlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tiraahdo, Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad ahaayo dowladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dowladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo isku.
Siyaad Baraa ku taga, ree hebel, ree hebel ku gooy, Siyaad Baraa ku taga. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilo laisku diro, shacab laisku diro. Hadda waa aragtay Koonfur Galbeed waxaa lagu handado habeen maalin siyaasiyiin Shariif Sakiina lagu dhiso. Waa Puntland Firdhiya loo adeegsaday, Firdhiyii shalay dhiigi dhacan loo shubay ayaa loo adeegsaday inay maanta Puntland taagan yihiin. War maxaa nagu noqday? Qaatumo magaci waa laga bedelay, calanka waa laga bedelay. Haddana waxaa wixii la rabo Villa Soomaaliya laga soo qortay, Villa Soomaaliya laga soo qortay. Axmedomana waxaa loo adeegsaday Janan.
Marka dadka ehelka ah oo abaal u isgashada, meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba laheed waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleengeed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto. Marka
Markuu Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilaa u dhamanaya, war Fiqiyow, sumcadda waa kaa dhacday. Haddii uu ninkan tagana, ninkan waaba ugu tagay Soomaali sumcad kama lahan, waaba dhac, waana boobay, waa nin xaaraan ku kore adi, laakiin waxay noqonaysaa caleen geed ka soo dhacday. Subxaanak, waa siyaasadda midda ugu xuma. Subxaanaka ya cadiim.
Adeerow, berri inaad yaanyuur noqoto ma rabo. Waa uu wasiir ahaa jiray in lagu yidhahdo ma rabo. Waxaan rabaa berri inaad karaamada aad maanta tabcataad berri wax ku helaysaa. Haddaad laakiin noqoto microfon maaragta laga dhex hadlo oo maalin walbaba uu qof maaragta yidhaha ii caay dadka, haddaad isku sifowdo, adeerow, taas waa kaa waaninaya, ka joog.
Geesinimada beesha Habargidir aan ku jecela waa intaan indhaha hadday soo furtaan, indha fagiig waa isha farta kaa gelinayaan, waxayna taagan yihiin war ninkood markay rabaan inay ciishtaan waa intaas. Ayaga markay rab soo jeestaan inay gacanta isqabtaan, bahasha xishood ma jiro, banaankaa la imaanaa, gacanta laga qabanaa, wa shamsia lagu qaadaa. Raggan Abgaal ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aryaa ku soco, aryaa ku soco laleeyahay. Habargidirna waxay taagan tahay ma shaqaynayso. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Habargidir geesiya, raggan wuxuuda ma la gambadaan, waxay rabaan inay soo istaagaan, waxay rabaan inay dadana Farmaajo waxay dhihi bilaah kugu daadanayna. Ragna xamaa bar hadday ragga go'aan leeyihiin, warkoodana waa cadya. Wuxuu taagan yahay adra ma rabo inaa caleen soo dhacdo noqotid, beri siyaasi ahaan jiray, wasiiru ahaan jiray, sumcadda inay kaa dhacdo. War ha noqonin mikrofon lagu adimo.
Midda kale waxaan rabaa Xasan Sheekh waxa uu Fiqi oranayo dadku way ogyihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Sheekha iskale, adigu ninkaan waa shaqaale iska microfona, laakiin eedda Xasan Sheekhaale. Xasan Sheekh waxaan oranayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dowlad laguma gaaro.
Dad hee laisku daro dal laguma dhiso, dowladna laguma gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa wuu soo gubtay.
Markii aan activity qabanayn 5,000 aan isku darsan jirnay midowga musharaxiinta, duqa inta ka lacagta ayaa weydiiyey oo ku tamash masaa iskale. Markay lacagta dalka u dhaxayso xisbiyada, markay dhaqaalaha dalka u dhaxeeyo, markii awoodda dalka, markuu garsoorka dalka u dhaxeeyo, markuu amniga dalka u dhaxeeyo, wasiirkiisa difaacana handaday.
Waxaa la yaabod shalay markaan mucaaradka 5,000 oo isku darsan jirnay, hoteeladan kariisan jirnay, meeshaa ka macaadi jirnay Farmaajo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud lacagaana ku dhaqlayna, ku diikaalayna, dunida meel kasta la maraayo, oo siyaasiyiinta dhaqaale intuu ku siiyo mikrofoonada u malaysay inuu ka dhex hadlaayo, oo sida bad qof jilli qab oo kale Fiqi isticmaalaya, siyaasiyiinta isticmaalaya, Xamzana leeyahay wariya Axmed Madi soo caay, wasiir Xoosh iyo ragga la leeyahay wariya Karbaasha Dani Firdhiya la leeyahay wariya raggii shalay tolkaa ku qabta hartiga soo weerar oo Puntland maanta nacayb tusi, oo siyaasiyiin lacag lagu siina fiimo qaji soo istaagtay cayn. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka inuu isku diro, ummadda isku qataaro. Qofka munaafiqa lagu yaqaana inuu dab le shido. Fiqina hadadaadiisa Cabdiraxmaan ha kuu sheegay.
Wasiirkiisa difaaca aan handaday. Annaga maxaan u haysanaa serious? Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariinta soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yuhuud maatiina kaa keenaa ile see doorasho u galaa oo hubkii iyo qarankana maamula iyo ciidankii ifahamsiinaysaa doorasho u galaayo.
Waa xaqiiq, nin aniga i handadayo oo yuhuud maatiin igu handadayo, sidee doorasho ula gadaa? War noo kala qaara ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas ma rabo inuu ummad dhiso. Aaway Soomaali heshiisa, dunidu heshiisa, inuu munaafiq yahay taasaa ku cadeynayso.
Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday.
Cabdiraxmaan oo furka tuurana markuu soo istaago, wasiir Fiqi waxay noqotay iqarso iqarso, bustaha isaaroy, waa loo dhammaystiray. Adeerkiisna Cabdinaasir Siyaado wuxuu taagan yahay war 8 bila u haray sumcadadaas kaga ciyaar, ninkan waa socdaay.
Marka haddii aad wasiirnimada kusii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad kusii joogayso dadka ku caynayso, adeer waa kaaga aqal celinaya, ka joog arrintaas.
Ayayayay, ninka markuu ku jecel yahay kuu taricin, war ninkan waa war daaqada kasii dhac, ka har ka har ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aakhiri adduun waa seega, war ka dagaarigiisa.
Dad iscaaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxa weeye anigu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqal celin, waxaygu waana waaridnimo waay. Waayo qof kaloo kuwaaninaya muddo fara badanood meel ka dhacaas ku hadlaysay, qof kaloo inta kuu soo istaaga ku celiyaa ma jirin.
Walaalkan u hiilo markii laga qalday iyo markii uu qaldan yahay, labada jarba gacanta ka qabo. Raggan waa rag usoo taagay inay dhahaan wari ka joog, war ninka kaarkaaga kaa guban, war sumcadii kaaga ciyaarin, war ninka gaariga waa ka degay. Runtaa loo sheegay.
Marka sirta Wasiir Fiqi ku qaraaba jira banaanka la soo dhigay.
Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto, tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiq iyuu inta meeshii ka qaaday oo xafiis dibaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladda la yidhi, markaasuu asagii wuxuu ku qaadanaya $50.
Halkaas wuxuu ka faa'iidaa $30. Bal isweydii, ummaddii wixii loogu qidminaya shacabka Soomaaliya, xafiiskeeda intuu dibadda ka furtay, warqadaas la xareynaya bis aad dalbanaysid wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu xareeyaa $20 lagu xareey jiray, asiga $50 ka dhigta, $30 saarta khidmadaas. Bal fiir, isku daa Xasan Sheekh Maxamuud oosa inuu Mooryaandiya kooxiisa wax ku dareemay. War meel $20 dadka shacabka laga qaadayay, haddii $30 ka war tasdiiqi warqadii bis $30-ka calaa qofka faa'iidaa. Bal xaaraantaas fiiri, xaaraanta ilmaha lagu korinayo, ayaga qamriga, darooge, bara, ayaga isfuulaya, ayaga isdhibaateynaya, ummadda ayaga halaagaya. Laanna waxaa lagu leeyahay qofka noqdo macnaa labiskiisa xaaraan noqdo oo mashrabkiisa xaaraan noqdo oo wuxuu isticmaala xaaraan noqdo, si duca looga ajiibaa.
Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada kusii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad kusii joogayso.
Bal fiiri, 8 bilood oo dhimana. War waa war adduunka hal maalin libaax u noqota ka fiican 1000 sano ay bahdil ku noolaato, hal maalin libaax u noolaato.
Dadka ku caynayso, adeer, waa kaaga aqal celinaya, ka joog arrintaas. Dad is caaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxa weeye anigu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqal celin, waxay waana waalidnimo waa.
Bal fiiri inay gobonnimo leeda tolkaa ka dhalatay, markay ku jecel yihiin way kuu naxayaan. War waxay leeyihin ninkaa mustaqbalkiisa waa seegay, siyaasadda waa gubtay, waa xaaraan ku naax, ummadda waa badbaadiyey, dadku u dhibaateeyey, wax oo sumcad iyo rafaada ku sameeyey. War dadka maadaama uu barakiciyey ummadda soo oo dhibaateeyey kadib gaarigan, war ninkan siyaasaddiisa waa gubatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo owlaadiisana siyaasadda madaxweynaha cusub ee imaan doonana wixii hanti ay cuneen waa laga soo celinaa, wixii saaxiibadiis dhicina waa laga soo celinaa, dhammaanna waa lala xisaabtamaa. Ragga ay laayeen waxaan ogaanaysaa qof kasta oo dulmi sameeyan ha u malaynin inuu sii nagaanayo, waa loo yara kaadinaa, waa loo bulaalinaa. Qof kastoo dulmi sameey 2 maalin ugu hore, 3 maalin, hal sano aan 2 sano la kicina, wuu sii kibraa, hal malaa la qabana. Qabashada Ilaahayna way adagtaa, maalintuu qabtaana marka kori hoosa u diifsanay. Waxaa taagantaa maxaa iga keenay ninkaana siyaasiga wax kale kuma dhihine. Haddii caleen beri intaa noqon lahayd oo lagu dhihi hadda ka hor wasiiru ahaan jiray, sumcadda xasiqi uu kaa gubay, bal iska gaar. Dadka sharafta leh ee siyaasiyiinta ee maqaamka leh ha ku aflagaadeen, iska ilaali. Xasan Sheekh Maxamuud yoo noqonin mikrafoon kaga soo dhaqdhaqleeyo. War ka fiirso siyaasadda, ha iska gubin. Beelweynta sharafta leh Habargidir waa kaasaa wiilkoodii qabsaday oo runta u sheegay. Ninka raggana runta waa inuu kuu sheego. Bar haddaa artay firdhiyana oo loo diray doorasho dadban, halkaasaa waxaa ku ogaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday nin iska leh Waqooyi Bari, gacantana ku haysa. Aawa doorashadii qofaa loo xiray, warqaduu dhiibtay, qofkaasaa lii soo doortay, kuraas inuu ku boobaa waa iska cadda. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.